Maalinta Caalamiga ah ee Dhiig Shubidda iyo Wacyigelinta Bulshada ayaa si rasmi ah uga bilaabmay Cusbitaalka Guud ee degmada Sheekh, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ugu horeeyo maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed, madaxa caafimaadka ee degmada Ismaaciil Xuseen Cabdulaahi iyo agaasimaha cisbitaalka Xamse Maxamed Diiriye. Waxaanay bulshada ku dhaqan guud ahaanba degmada Sheekh ay la wadaageen in ay maanta tahay maalinta caalamiga ee dhiig shubidda iyo wacyigelinta bulshada. Mas'uuliyiinta oo hadallada isu daba marayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta waa maalin ay u astaysneed qaranka oo dhan. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku guideline ay soo dejisay in la shubo campaignkii dhiigga oo maanta ka bilaabmaya 15-ka bisha ilaa 18-ka bisha soconaya. Runtii maayarka maanta waxaan kusoo dhaweynaa isbitaalka guud ee degmada Shiikh si uu nogala qayb qaato furitaanka campaignka dhiig shubista. Dhiiggana wuxuu baahi weyn loo qabay, qaranka o dhan baa u baahan dhiigga. Macnihiisu waxa weyn inaad qof baahan aad ku badbaadiso. Runtii qof kasta oo jecel inuu dhiig shubaana waxaan kusoo dhaweynaa isbitaalka guud ee degmada Shiikh. Sidoo kale goobta waxaa igula sugan madaxii caafimaadka degmada Shiikh. Sidoo kale waxaa jooga shaqaalihii shaybaarka.
Maantay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2025-ka, ahna maalin Axada, waxaan ku sugannahay cusbitaalka guud ee degmada Sheekh. Saacadduna ay tahay 10-kii subaxnimo. Maanta waa maalinta loo aasteeyey shubista dhiigga, iyadoo loogu magac daray "Badbaadi dhiiggaaga, ku badbaadi naf u baahan, ku badbaadi naf u dhiman lahayd, hooyo u dhiman lahayd." Marka waxa weeye maanta waxaan faraynaa dadweynaha degmada Sheekh ku nool inay ka qayb qaataan maalinta dhiig shubista oo ah maalin loo baahan yahay dhiiggaasoo markasta aynu baahnay, maadaama ay ku naalo meelo buuralaya dowga Sheekhna ay ku naalo. Waxaan kula dardaarmaynaa qof kasta oo dhiig shubaya inuu yimaado cusbitaalka guud ee degmada Sheekh si uu ka qayb qaato dadka ku deeqaya dhiigooda. Talaagadii dhiigguna waa inoo diyaar, nooc kastoo dhiigu yahayna waa loo baahan yahay oo la shubayaa. Barnaamijkeena maanta intaas ayuu daaran yahay.
Maanta oo ay tahay bisha lixaad 15, waxaanu joognaa cusbitaalka weyn ee degmada Sheekh. Runtii ujeedkan halkan maanta u nimina waxa weeye inaanu furno barnaamijka kaydka dhiigga. Runtii waa uga mahad celinaynaa dadaalka badan ee maamulka cusbitaalka degmada Sheekh iyo madaxa caafimaadka degmaduba ay sameeyeen ee ah in la sameeyo kaydkii dhiigga loo sameeyo degmada Sheekh. Soomaalidu waxay tidhahdaa intaad fog tahay baa la faytaa, maadaama oo ay xaalado kasta iman karaan oo wakhti kasta dhiiggii loo baahan karo, intii la raadin lahaa ee wakhti badani ku lumi lahaa raadintiisa, in aynu kaydkii lahaana aad bay noogu fiican tahay. Qofka markaad dhiiggiisii garanayso, dabeetana dhiiggii kaydka ku jiray si yaroo qurux badan markiiba moogtay ama fudud loo helo, aad bay muhiim u tahay. Innaguna xaalad kale baynu kaga duwanay degmada Sheekho. Waxaa inagu yaallaa dawga Sheekh oo runtii shilal badani ka dhacaan. Waad aragteen bishiiba inta ka dhaca shil. Dhiigga ama kaydka dhiigga inaynu helno store inagu filan oo dhiiggii inoogu kaydsanyay aad iyo aad iyo aad ayuu muhiim inoogu yahay degmaa Sheekh ahaan oo aynugu baahnay. Wasaaradda caafimaadka, sidoo kale maamulka degmada ee caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalka oo runtii dadaal badan geliyeyba, aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Annaguna maanta waxaanu ka mid noqon doonaa 30-kaa qof ee dhiigga shubaya haddii Ilaaha idhaahdo. Xamsow, marka ay shaqadu dhammaato ayaan aniguna qaybteeda ka qaadanayaa.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.